Maxamed Xuseen Jagac oo ka mid ah bulshada muxsiniinta ah ee sida hagar la-aanta ah dadka jilicsan ugu shaqeeya ayaa ka waramay halka ay marayso hawsha uu bulshada jilicsan iyo dadka dhimirka wax ka qaba ku quudiyo. Waxa uu bulshada reer Somaliland ee waxhaysata u soo jeediyey in ay xiliyadan roobabka ah iyo bisha Ramadaan ee isgalay ay ogaadaan dadkaasi jilicsan.
Walaalayaal, anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed Jagac oo ku nool magaalada Hargeysa, bisha Ramadaan wuxuu Ilaahay ii diray dadkaas dhimirka qaba ee aan lagu lahayn soonta amana soonta aanay ku waajibin. Dadkaas waxay qabeen tarxumo badan, iyadoo awal hore aanay waxba cuni jirin oo Ramadaan hore iskaga jireen ayaa Ramadaan intii caadayna soo gashay. Dadkaasi isma oga inay cunanayeen kale. Imikana waxaa usii yar dadkii roob buu Ilaahay sidaa waddankii ugu shubay. Dadkaasi roob ayaa qaar badan oo dooxyada Hargeysa qaaday, dooxyada waddankuba, iyagoo gaajoonay, iyagoo wax cunaan doonaya. Dadkaas walaal way dhibaataysan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan shacab iyo dadweyne iyo xukuumadba, dadkaas way loo gurmadaa. Nimcooyinka Ilahayna siiya haddaynan ku mahadnaqin, waana abaar ka bixi mayno, sicir bara ka bixi mayno, colaad ka bixi mayno, jahwareer ka bixi mayno. Waa naxariista Alleh. Ilahay wuxuu ku leeyahay isku naxariista. Walaalayaal, waa bishii khayrka qabtay, waa 10kii dambe. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysta ganacsata, maalqabeen iyo cid.